Ciidanka booliska Somaliland oo war ka soo saaray meyd maanta laga helay xaafadda Nayo Hargeysa hoteel ku yaala ayaa waxay sheegeen in meydka laga dul helay baaskoolo dulta.
Qaadanayna 10 saacadood hanaloo faaruqiyo bay yidhahdeen meesha culayskana hanala ka dulqaado.
Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibada bartana YouTube-ka ku xiran. Saaxiibayaal, ninka sawirkiisa halkan uu idinkaga muuqdo, saaxiibayaal, waxaa lagu magacaabi jiray Axmed Caadib. Maanta ayaa meydkiisa waxaa laga helay hotel uu ka deganaa magaalada Hargeysa. Ninkan ilaa hadda lama oga lamana xaqiijin cidda rasmiga ee dishay, weliba sababta loo dilay, iyadoo haatan qoraalo kala gedisan ay ka imaanayaan, faallooyin kala gedisan laga bixinayo shaqada uu ninkan hayay, waxa uu ahaa, weliba sababta loo dilay, iyadoo markaasi ciidamada Somaliland dilka markii uu dhacay bartooda Facebooka ay kusoo qoreen qoraal koobnaa oo ay tacsi ugu dirayeen ninkan maanta meydkiisa laga helay ee hotel ku yaala magaalada Hargeysa ee lagu magacaabi jiray Axmed Caadib. Haddaba booliiska Somaliland qoraalkaasi koobnaa ee tacsida ay ugu dirayeen, sheegayeen inay baaritaano ku wadaan dilkaasi, weliba sababta uu dilkaasi u dhacay, weliba cidda geysatay, ka gadaal saacad kadib way ka saareen bartii Facebook ee qoraalka ay soo dhigeen. Screenshot ayaan kasii qaaday, screenshotkan way ka saareen oo qoraalkan ay soo gudbiyeen ka gadaalna waa laga saaray. Haddaba yaa dilay, maxaase loo dilay? Isagoo markaasi bistooladii lagu dilayna agtiisa la dhigay, rasraas kala gedisana laga helay jirkiisa. Axmed Caadib oo runtii la leeyahay waxaa Somaliland ay leedahay waxa uu soo ahaa sarkaal ka tirsan ciidamada booliiska Somaliland, halka qoraalo kala gedisan oo hadda lasoo sii sheegaraynayo oo sanado ka hor la qoray, xiliyo kala gedisan la qorayna, ay muujinayaan in ninkan uu ka tirsanaa, xubin muhiimana uu ka ahaa kooxda argixisada Al-Shabaab, weeraro ka dhacay koonfurta Soomaaliyana uu qeyb ka lahaa, qaraxyo ka dhacay Muqdisho uu qeyb lixaadle ka lahaa. Xogahaasi oo dhan maxaa ka jiro in kooxo argixisa oo markaasi uu hogaaminaya ay ku sugnaayeen deegaanada Puntland? Maxaa ka jira, iyadoo haatan la leeyahay haatan lasoo qufayo, banaankana lasoo saarayo xogihii xilli hore laga qoray ninkan? Bal barnaamijkeenan ku eegi doonaa Axmed Caadib, ninkan tuutaha xiran ee aad u jeedaan sawirkiisa, maanta ayaa la dilay, waxaana lagu dilay hotel uu ka deganaa magaalada Hargeysa. Meydkiisa ayaana qolkii uu hoteelka ka deganaa laga helay. Ciddii dishayna ilaa hadda waa la garan lahay. Barnaamijkeenan ku dul istaagi doonaa qoraaladii xilli hore laga qoray iyo weliba Puntland oo runtii waxyaalo ama qoraalo kala gedisan ka qortay arrinka. Barnaamijkeenan ku eegi doonaa. Bal marka hore, saaxiib, soo dhawaada dhammaantiina, muuqaalkan like gareeya saaxiib, dhammaantiina si shay gareeya oo markaasi la wadaaga asxaabtiina si markaasi muuqaalka uu meel fog lagu gaaro. Waayahay, qormadan waxaa la qoray bishii saddexaad ee aynu kasoo gudubnay sanadkan 2025-ka. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Axmed Caadib ayaa lagu yiri qormada, waana reer Ceerigaabo. Hadda waxa uu joogaa Ceerigaabo sida laleeyahay, waa sida xilligaasi la qoray. Waa nin isku xira Al-Shabaab iyo weliba Somaliland ayaa la yiri. Ciidan gaara ayuu ku leeyahay, ayuu leeyahay. Ciidankiisu waxay argixisada Al-Shabaab u gudbiyaan buuraha Goolis, waana sarkaal sare oo xubin muhiim u ah ka haya ama xil ka haya kooxda Al-Shabaab. Qoraalo noocani oo kale ah oo runtii kala gedisan, siyaabo kala gedisanna oga hadlaya ninkan iyo weliba profilkiisa ayaa baraha bulshada wareegaya. Si lamid ah, saaxiibayaal, Axmed Caadib wuxuu ahaa ninkii watay maleeshiyaadkii argixisada Al-Shabaab ee weeraray Af Urur ee Puntland sanadkii 2027-kii ayaa lagu yiri qormadan. Weerarkaasi gaadmada ahaa waxaa looga dilay ciidamada difaaca dowladda Puntland 63 askari iyo weliba afar sarkaal oo la kala oran jiray Tusbaxle Sanaag iyo weliba Deeq Ashkir iyo weliba Conorel Cuduur. Rabi ha u naxariistee, jannadiina ha ka waraabiye ayaa lagu yiri qoraalkan oo markaasi baraha bulshada la soo geliyay. Ilaa xilligaasi wardoonka Puntland waxay daba socdeen la yiri oo ku raad joogeen xilli walbo ninkaasi. Haddaba bistoolad ayaa agtiisa laga helay ninkan markii meydkiisa la helay, waxaana ku yaalay jirkiisa xabado, wuxuuna kasoo mid noqday jabhaddii SNM, balse sanadihii ugu dambeeyey Wuxuu ahaa ayaa laleeyahay sarkaal sare oo ka tirsanaa argixisada Al-Shabaab. Haddaba ninkan yaa ku dili kara hotel uu ka degnaa magaalada Hargeysa? Maxaase loo dilay? Ay markaasi su-aashu ay noqonaysaa oo jawaabta loo raadin karaa. Muuqaalo ninkan isagoo tuutaysan ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa oo muuqaalo hore laga duubay isaga oo markaasi waxyaalo fara badan ka hadlaya. Muuqaalka qeybtiisa dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Si lamid a saaxiibyaal, arrinka ee muranka dhalinaysa waxa ay tahay in maamulka Somaliland ama ciidamada booliiska Somaliland ay ninkan tacsi ay u direen, runtii ayna sheegeen in ka ciidamo ahaan ciidamada booliiska Somaliland ay ku raad joogaan, ayna baaritaano rasmi ay ku sameyn doonaan sababta sababtay ama dadka dilay ama waxaa loo dilay ninkaasi meydkiisa laga helay hoteelka markaasi Axmed Cadib lagu magacaabo. Ka gadaal markii waxyar uu yaalay waa laga saaray page-ka ama barta Facebook ay ku leeyihiin ciidamada booliiska Somaliland arrinkii ama qoraalka ay soo qoreen. Screenshotkana halkan idinkula wadaagay, waa laga saaray. Marka waxaa isleeyahay, maxay tahay sababta looga saari karo, sababta Somaliland ku dhalinaysa in qoraalkaas marka ay kasoo hadleen haddana ay oga saareen? Ma ninkan waxa uu ka mid ahaa kooxaha argixisada ee Soomaaliya ka dagaalamay, sida kooxda Khawaarijta Al-Shabaab ayuu qayb ka ahaa? Weeraradan la sheegayo miyuu qayb ka ahaa? Maxaase haatan ee Somaliland ay arrinkaa baraheeda bulshada ay uga saartay? Muuqaalo arrimahaasi ku saabsan iyo weliba ninkan profilkiisa ka hadlay, weliba waxyaalo hore, muuqaalo hore, qoraalo hore oo ninkan laga qoray oo runtii ee laleeyahay waxuu ka tirsan argixisada ayaan halkeedu kula wadaagaya. Muuqaaladan ila daawada saaxiibayaal, kadibna isku soo laaban doonaa.
Ciidanka booliska Somaliland oo war ka soo saaray meyd maanta laga helay xaafadda Nayo Hargeysa hoteel ku yaala ayaa waxay sheegeen in meydka laga dul helay baaskoolo dul taallay iyo sidoo kale xabad ku taallay jidhkiisa. War qoraal oo ciidanka boolisku soo saareen ayaa u dhignaa sidan: Allaha u naxariistee marxuun Axmed Xuseen Cadib oo ahaa sarkaal sare oo hore uga tirsanaa ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana ka mid ahaa halgamayaashii SNM, ayaa maanta laga helay isagoo meyd ah qolkii uu ka deganaa hoteel ku yaala degmada Gacan Libaax ee magaalada Hargeysa. Marxuumka waxaa lagu arkay hal xabad oo ku taalla jidhkiisa, halka baaskooladina ay ag taallay. Ciidanka booliska Somaliland ayaa gacanta ku haya baadhitaanka kiiskan, waxaana 48 saacadood gudahood ku soo saari doonaan baadhitaan hordhac ah. Waxaana bulshada iyo ehelada marxuumka ka codsanaynaa inaan laga hordhicin natiijada baadhitaanka. Taliska guud ee ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu tacsi tiiraanyala u diraya ehelada iyo dhammaan qaranka Somaliland.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waxaan idinka yar warramayaa saxaafadda, waxaan uga yar warramayaa maadaama meesha igu soo gasheen oo ah goobtii laygu hor joogay ay igu timaadeen. Waxaan ahay sarkaal boolis ah. Waxaa laygu soo hujuumay oo ciidanka boolisku igu soo weeraray gurigaygii. Sabab ay igu yimaadeen ilaa iyo hadda ma garan karay, oo aan mar ahayn oo laba ahayn, waa marka saddexaad iminka. Dadka shacabka a aragteen dee meesha hoganayaan waxay ka gadoodeen maatada iyo carruurta dee lagu soo weeraray gurigooda lagu soo hujuumay ayay ka gadoodeen. Bilo ma rabno, bilo nin og bay og tahay. Waxaana waxaa sabab u ah inan yaroo taliya qaybeeda oo aan aqoon badanba aan booliska u lahayn baa barnaamijkaana u sabab. Sida tanna waa si loogu talagalay in wax lagu majara habaabiyo ama xukuumadda lagu dumiyo. Waxa weeyaan belo ma doonayno, guryahaygii carruurahayga waan ku baxsan weynay. Waxaasna waxaan u arkaa inay kibir iska tahay. Wixii sharciga ka weynaa waanu iska celi, waxaanu diyaar u ahay inaan iska celiyo wixii sharciga ka weyn.
Axmed, waxaad ka mid tahay jabhaddii waddan dalka xoreysay. Sidee bay suurtagal u noqon kartaa in adigoo shifo sharci darraa oo jabhada lagu soo warro gurigaaga?
Waxa weeyaan dee waxay Soomaalidu tahaa libax nimaan aqoon baa lex ka ritaa. Inankii yaraa shaamboog shalay ku maydhanayey, gudbo biicas ku maydhanayey oo aan dalka u xoreeyey baa anigii soo hujuumay maanta. Waa iska nasiib darrooyinka iska jira ee xukuumaddanu soo hormuudka ka tahay.
Maxaad uga digaysaa marka adigu xukuumaddan iyo taliyaha ciidanka?
Xukuumaddan iyo taliyaha ciidanka waxaan uga digayaa In wixii halkaa ka dhacay iyagaa ka mas-uula, xukuumadda iyo taliyaha qaybta booliska ka mas-uula iyo xukuumaddii u soo magacaabatay.
Wabilahi.
Hanaloo faaruqiyo hadalyaasha, culayskana hanala ka dulqaado. Lama ogola, lama ogola.